Assalaamu calaykum. Robin Abubakar waa wiil Australian mulxida. Maalin maalmaha ka mid a ayuu Ilaahay xujo la galay, xujadaasi oo ah hadduu jiro Ilaahay inuu tuso calaamad cad oo ku garan karo jiritaankiisa iyo inay diinta Islaamku tahay mid xaq ah. Laakiinse isagoon qolkiisaba dhaafin waxaa dhacay arrin cajiiba, arrintaasi ood mooddo mucjiso, taasi oo ugu dambayntii ku riixday inuu qaato diinta Islaamka. Haddaba aynu ogaanno, talo waa maxay waxa ku kalifay inuu si deg dega u qaato diinta Islaamka Robin Abubakar? Aynu la soconno qisada. Intaynaan qisada gudagelin, waxaan idinka codsanaynaa dhammaan asxaabta nagu xidhan inaad fideoga like saartaan, channelkana subscribe noo saartaan, fideogana meel fog gaadhsiiya, gambaleelkana furta saaad u heshaan qisooyin kuwan la mid a.
Waxaan bilaabay in aan baadhitaan dheer ku sameeyo diinta Masiixiga. Waxaanan baadhitaan ku sameeyey firqad ka mid ah diinta Masiixiga, taas oo la yidhaahdo Katoolikada. Su'aale ayaan ka weydiiyey baadiriyiinta Katoolikada. Kadib waxay mar walbana iiga jawaabi jireen su'aashayda iyagoon kitaabka muqadiska ah aan ii furin, waxayna ahaayeen qaar fikirkoodu keliya iiga jawaabayuun. Waxaan bilaabay inaan u fiirsado wax badan oo iska hor imanaya kitaabka Masiixiga ah, waxaana ku jira waxyaalo fara badan oo dad ay reygooga ka qoreen. Baadari kaste oo kiniisadda jooga wuxuu leeyahay fikir gaara oo ka duwan baadariga kale ee kiniisad kale jooga, heer ay gaarsiiyaan dadku inay rumaystaan. Kadib waxaan baadhitaan ku sameeyey diinta Islaamka muddo gaadhaysa 6 bilood. Kadibna markii aan baadhay, waxaan nafteeda ku yidhi, waa tan diinta xaqa ah ee aad raadinaysay. Kadibna waxaan u kici timay sidii aan u qaadan lahaa shahaadateynka. Fikirna kamaan haysan erayada aan ku dhawaaqayo iyo micnahoodu wuxuu yahayba. Kadib waxaan ku dhawaaqay ashahaadateynka. Run ahaantii, markii aan ashaahatay, dad badan oo Islaama ayaa aad ii soo dhoweeyey, waxayna u kala tartamayeen siday laabta i gelin lahaayeen, iyagoo weliba ku dhawaaqaya erayo ay ka mid yihiin "Allahu akbar, Allahu akbar", weliba iyagoo dhankayga u soo yaacaya. Waan istaagay. Subxaan Allah, markii aan ku dhawaaqay ereyada ashahaadateynka, isla markiiba waxaa iga baxay cabsidii badnaa iyo walwalkii igu jiray aniga. Subxaan Allah, waxaad mooddaa wixii maskaxdayda ku wareegayey iyo tashuushkii igu jirayba inay mar keliya iga baxeen, sidii qof biya lagu qarqiyey oo laga soo saaroo kale. Waxaabaad moodaysayba inuu jismigaygu dhanba u noqday nadiif. Run ahaantii, faamilkaygu aad ayay iiga warwarsanaayeen, waxayna u haysteen inaan anigu isbedelay. Waxaana iga warwarsanaayeen oo islahaayeen mar hadduu islaamay wuxuu idiin soo qaadan doonaa AK-47. Laakiin run ahaantii diintani siday filayeen si ka wanaagsan ayay iga dhigtay.
Qisadani waxay ka mid tahay qisooyinka ugu cajiibsan ee aan aragno. Run ahaantii waana qiso raad weyn kaaga tegaysa markii aad duuxdo ee aad sii guda gasho. Wiilkani markiisii hore wuxuu ahaa wiil mulxida oo bilaadiina. Waxaanu Ilaahay ku xujeeyey inuu tuso calaamad cad oo ku ogaado jiritaankiisa. Wixii intaa ka dambeeyeyna Ilaahay ayaa soo hadeeyey oo diinta Islaamka ayuu qaatay. Waxuu inooga sheekaynayaa wiilkan Robin ee Australiyaanka ahi qisadii soo islaamidiisa, waxaanuu yidhi:
Waxay qisadaydu ka bilaabantaa sanadkii igu horreeyey ee jaamacadda. Wuxuu ahaa sanad habaaran. Waxay ku dhacay dhibaatooyin aad u fara badan. Waxaan isku dhacnay hooyaday iyo aabbahay oo aan la dagaaltamay. Muddo ka bacdi way kala tegeen hooyaday iyo aabbahay. Dhibka kaloo isii qabsaday waxaa ka mid ah, toddobaad kadib waxaan ka badbaaday shil gaadhi oo dhimasho sababay. Sidoo kale waxaan sidaa ku waayey saaxiibkaygii nolosha aan ugu jeclaa oo iga geeriyooday, noloshana igu cidleeyey. Isla sanadka aan sheegayo ayay intuba igu wada dhaceen. Waxa uu ahaa sanad aad igu xun noloshayda, raad madowna ku reebay. Nolol cidhiidhiya ayaan galay, heer aan gaadho inaan noloshaba aan ka shakiyo. Arrinkaas ayaa igu sababay in aan nolosha baadhitaan ku sameeyo.
Kadib meel cidla ah intuu soo fadhiistay ayaa waxa uu naftiisa weydiiyey: talow waa maxay hadafka lagu abuuray ee noloshan laga leeyahay? Iyo talow waa maxay sababtaan halkan ugu suganahay? Iyo adduunku muxuu cidhiidhigaasoo dhan u yahay? Kadib wixii intaa ka dambeeyey waa uu dhaqaaqay suu su'aalaha ka dhex guuxaya uu jawaab ugu helo. Waxaanuu yidhi sidoo kale, maadaamaan ahaa qof mulxido bilaadiina, waxaan jawaab ka raadiyey diinta Masiixiga, weliba gudaha waddanka Australia. Waxaan lahaa asxaab Masiixiga haysta, kuwaasi oo la safray. Waxaanan tagnaa kiniisadda, laakiinse dhammaantood waa ay wada heesi jireen. Sababtana waa aan garan waayey iyo cidda ay u heesayaan. Kadib kiniisadda ayaan sidaa ku tegey, waxaanan u dhaqaaqay inaan barto diinta Masiixiga, iyo sidoo kale waxaan bartay qisadii Nebi Ciise calayhi salaam. Kadib dadkii ku sugnaa kiniisadda ayaa waxay ku dhahdeen, "Allah Ilaahay muxuu ku jecel yahay?" Kadibna Uu yidhi, aniga iyo naftayda ayaa isweydiinay, waxaanan nidhi, Ilaahay mar hadduu saasoo dhan kuu jecel yahay, maxay kuugu dhacayaan waxaanoo dhibaataa ee aan dhammaadka lahayn? Iyo talo maxaan jawaab ugu la'ahay su'aashan maskaxdayda wareerisay ee igu soo noqnoqonaysaa? Kadibna qaar baadariyada ka mid a ayaan weydiiyey jawaabta, laakiin waxaan arkay baadari kasta oon su'aashaa weydiiyo oo aan jawaabta ka doonayaaba inaannu kitaabka Baybalka ii kala furayn, aanu eegayn oo aanu isiinayn jawaab caqligala. Waxaanay dhammaantood ka sinaayeen inay ra'yigooda iigu jawaabayeen iyo iyagu waxay ku qanacsan yihiin. Weliba waa sida dadka kiristaankaa ka dhaadhacsane, markaad u tagto waxay ku odhanayaan, Ilaahay ayaa ku jecel, badbaadadii ayaad heshay, u kaalay Ciise Masiix waa badbaadiyaheenne. Laakiinse waxaasi waa fikrad iyaga ka dhaadhacsan oo keliya, kumana siinayaan wax cilmiyeysan oo diinta kugu soo hagaya. Waxaana diinta Masiixiga aad ku dhex arkaysaa iska horimaad fara badan iyo waxyaalo been abuurad ah oo cad. Baadari kastana waxaa ka dhaadhacsan fikrad aanu haysan baadariga kale ee kiniisadda kala jooga. Laakiinse diinta Islaamku waa ta toosan ee saxda ah, iska horimaadna marnaba kuma arkaysid iyo khaladaad. Jawaabaha kala noocnooca ay siinayeen baadariyaashu waxay igu keentay inaan dabaqo oo aan ku khalkhalo tii aan qaadan lahaa. Waxaanan isweydiiyey, mar hadduu yahay kitaabka Injiilku mid keliya, maxay ku kala siinayaan jawaabahan kala duwan baadariyadu? Waa arrin lala yaabo. Haddana maalin maalmaha ka mid ah waxaan la kulmay mid ka mid ah asxaabtayda oo Yuhuudi ah. Isagana sidoo kale waxaan wax ka weydiiyey diintiisa, ilaa iyo markii dambe aan u dhaqaaqay inaan wax ka ogaado diinta Yuhuudda. Sidoo kalena jawaabtii aan raadinayey kamaan dhex helin diinta Yuhuudda, kamanaan dareemin diintani inay tahay diin saxa oo iiga jawaabaysa su'aalaha aniga igu dhex wareegaya.
Sidoo kale waxaan baadhitaan haddana ku sameeyey diinta Buddhismka. Kadibna waaban ka helay oo waxaan is idhi, diintan ayaaba cilmi ku dhisan, tan ayaa jawaabta kaa guuxaysa ku siin doonta. Balse markaan si qoto dheer usii gudagalay diintan, waxaaban ogaaday diintani inay tahay mid aan cilmi ku dhisnayn oo ah mid ay dad iska soo dhoodhoobteen. Sidoo kale diinta Buddhismka kamaan helin jawaabta aan doonayay. Muddo ayaan xaalkaas ku sii jiray, waxaanan ku sigtay inaan quusto. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah, anoo xaalkaa ku sii sugan, ayaan waxaan u tegey mid aan saaxiib nahay oo haysta diinta Kiristanka. Kadibna waxaan uga sheekeeyey diimihii aan soo wada maray, kuwaasoo aan ka raadinayay jawaab aan doonayo maskaxdayda ku meermeeraysay. Kadib wiilkii Masiixiga ahaa wuxuu iigu jawaabu yidhi, oo diinta Islaamka ka waran, iyana ma tijaabisay? Kadib si la yaab leh ayaa waxaan ku yidhi, Islaamka waa argagixiso kuwaasi, manaan weydin diintooda wax ku saabsan, waayo waa dad walwaalan, ma waxaad doonaysaa inay kurkay gooyaan? Maalinkaa wixii ka dambeeyey waxaa maskaxdayda ku soo dhacday bal inaan tago masaajidda oo diintan aan wax ka weydiiyo si aan uga helo su'aashan aan jawaabta u laayahay ee maskaxdayda ku meeraamaysa oo diimaha kaloo dhan ay u waayeen xalkeed. Islaamkana wax aqoonan u lahaa haba yaraatee maysa jirin. Waxaan ka aaminsnaayo keliya inay tahay diin dadka laysa. Kadib masaajid ayaan soo galay, gudaha ayaan u soo galay anoo weliba kabaygii xidhan, cidna ilamay hadal. Kadibna waxaan arkay nin gadh dheer leh. Kadibna waxaan is idhi, malaa ninkani waa kii ku dili lahaaba oo korka kaa goyn lahaa. Kadibna isaga oo faraxsan ayuu si yar iigu soo dhowaaday. Waxaanu igu yidhi, maalin wanaagsan walaalkayow, xaalkaaga ka waran, ma cid ayaad raadinaysaa? Aad ayuu ii soo jiitay hadalladiisa wanaagsan, waxaanan jeclaystay in aan barto isaga iyo kuwa la midkaaba ee masaajidka ku sugan. Haddaba maalin kale ayaan ku soo noqday masaajidkii oo aan la fadhiistay dadkaa wanaagsan ee faraxsan ee awoodda leh. Markii aan la fadhiistay, waxaan u soo bandhigay su'aalihii aan soo weydiiyey dhammaan diimihii kaloo dhan iyo asxaabtaydii iyo baadiriyaashiiba. Subxaan Allah, su'aal walba oo aan weydiinayey marka aan weydiiyo dhallinyaradii masaajidka ku sugnayd, kadibna waxay ku dhahaan, halkan akhri. Subxaan Allah.
سبحان الله.
Su'aal walba oo maskaxdayda ka guuxaysay waxaa iiga jawaabayey kitaabka Qur'aanka. Kadibna waxaan weydiiyey su'aalo ku saabsan xijaabka iyo dumarkan faraha badan leh ee la guursanayo, iyo su'aashaydii kale ee gaarka ahayd ee aan watay, taasoo aan u la'aa jawaab.
Waxaanu hadalkiisa sii raaciyey inuu jawaab kasta u baahan yahay uu ka dhex helayay kitaabka Qur-aanka Kariimka. Waxaanan sii gudagalay inaan si qoto dheer u akhriyo kitaabka Qur-aanka Kariimka. Mar ayaan weydiiyey mid dhallinyarada ka mid ah, waxaanan ku yidhi, Say kula tahay, walaal, waxaan ku qoran kitaabka adiga ray ahaantaada? Kadibna waxau igu yidhi, ray ahaantayda maaha, kani waa hadalkii Ilaahay, ray kale oo qof la yimaadana laguma soo dhex dari karo, waana kalaamkii Ilaahay. Run ahaantii jawaabtaa uu siiyey cajiib ayay la noqotay aniga. Kadibna waxaan weydiistay kitaab ka mid a Qur-aanka oo ku turjuma luuqadda Ingiriisiga ah inaan u qaato gurigayga saan u soo akhristo. Kadib gurigii ayaan la yimi, waxaana bilaabay inaan akhriyo kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Subxaan Allah, waxaabad mooddaa inuu aniga ila hadlayo. Aayad kastoon akhriyaana waxay ila noqonaysay inay ii tilmaamayso sidii aan u noolaan lahaa inta aan adduunka ku noolahay. Kadib habeen habeenada ka mid a waxaan sameeyey sida ay sameeyaan dadka ruuxaamaha soo xaadiriya. Shamacyo ayaan shitay, albaabadii iyo sidoo kale daaqadihiina waa aan soo xidhay, bal si aan ula xidhiidho ruuxaanta. Kadibna waxaan naftayda ku yidhi, habeenkani waa habeenkii aan sugayey. Wax badanoo baadhitaanana Islaamka waa aan ku sameeyey. Welibana waxaan akhriyey qaybo badan oo sayniska ka hadlaya oo Qur-aanka Kariimkaa ku jira. Waxaanan ka ogaaday waxaanan hore cilmi ugu lahayn, oo ay ka mid tahay sida uu ilmuhu u samaysmo iyo sidoo kale buuraha in rukamo looga dhigay dhulka, Ilaahayna uu Qur-aankiisa ku sheegay, iyo xaqiiqooyin fara badan oo mucjiso ah, kuwaasoo uu Qur-aanku sheegay 14 qarni ka hor.
Sidaa ay tahay, weli kumaan dhiiran inaan galo diinta Islaamka. Habeenkii anoo keligay guriga fadhiya oo weliba akhrinaya kitaabka Qur-aanka Kariimka, si kadis ah ayaan waxaan u joojiyey akhrintii Qur'aanka. Cirka ayaan eegay, waxaan yidhi, Ilaahayow, waa markaygii. Waxaan taaganahay albaabkii aan diinta Islaamka ku geli lahaa, balse waxaan u baahanahay calaamad yar taasoo igu qancinaysa inaan galo diinta Islaamka. Calaamad yar oo ii muujinaysa jiritaankaaga si aan u galo diinta Islaamka. Haba ahaato calaamaddaasi mid agtaada ka yar, Ilaahayow, adiga ayaa abuuray koonkan iyo makhluuqa ku sugan oo dhan. Waanan ogahay agtaada inaanay waxba ku adkayn.
Waxaa kaloo ku sii darsaday, waxa aan bilaabay inaan shumacyadii ii shidnaa damiyo sida aan filmaanta ku arki jiray, anigoo sugaya inuu Ilaahay calaamadii tuso, laakiin subxaan Allah, wax calaamada maan arag.
Kadib rajadaydii ayaa yaraatay. Haddana mar labaad ayaan indhaha isku qabtay, waxaanan yidhi, Ilaahayow, adiga ayaan kaa sugayaa calaamad yar oo dhankaaga ku saabsan. Isi calaamadun igu dhiirigelisaa inaan galo diinta Islaamka, Ilaahayow. Indhaha ayaan isku hayay, laakiin waxba may dhicin oo wax calaamada maanse helin. Quus ayaan gaadhay, indhahaygiina waan kala furay anoo aad u caraysan. Kadibna waxaan naftayda ku yidhi, waa rajadaadii ugu dambaysay. Kadib kitaabkii Qur-aanka ayaan soo qabsaday. Qur-aankii anoo akhrinaya ayaa halkii aan u baahnaa ayaa si kedisa iiga soo horbaxday. Kadib Qur-aankii ayaan joojiyey, taasoo marnaba maskaxdayda aan ku soo dhicin. Aayaddii ugu horraysan akhriyaaba waxay ahayd:
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون.
Markaan aayaddaasaa u dhammaystay, cadhadii badnayd ayaa iga yaraatay, waxaana noqday mid bartiisii ku qabooba oo ka kici kari waaya. Waxaanan dareemayay dareen aad u cajiiba. Waxaa noqday mid cabsanaya, maxaa yeelay markii horeba Ilaahay ayaan la galay xujo, anigoo idhi, Ilaahayow, ii caddee jiritaankaaga, iyadoo calaamadda aan Ilaahay weydiisanaya dhinac walba ay iga xigto. Anigoo arkaya caddaymaha uu Ilaahay koonka ku sugay ee caddaynaya jiritaankiisa, ayaan haddana Ilaahay waxaan weydiistay inuu isiiyo caddayn khaasa, taasi oo caddaynaysa jiritaankiisa. Maskaxdaydana marnaba kumay soo dhicin waxyaalahan igu hareeraysan oo dhan inay yihiin caddaynta caddaynaysa jiritaanka Ilaahay, ilaa ay aayaddaasi iiga sheegtay.
Kadib waxaan yidhi, Ilaahayow, isaamax. Kadib waxaan go'aansaday inaan diinta Islaamka aan qaato. Alxamdulilaah, waanan galay diintii Islaamka, waxaanan dareemay nefis iyo nolol waasica.
Baadhitaan fara badan oo uu ku sameeyey diinta Islaamka markay ka soo wareegtay muddo 6 biloodii, waxa uu go'aansaday inuu tago masaajidada mid ka mid ah.
Weliba waxaa lagu jiray bisha barakaysan ee Ramadaan Kariim, wakhtiguna wuxuu ku beegnaa salaada cishaahi iyo taraawiixda dhexdooda. Waxuu soo galay masaajidka, wuxuu la yaabay run ahaantii dadka intaa leeg ee aadka u faraha badan leh ee haysta diinta Islaamka ee nolosha degan bilaa warwarkuna uu dheeryahay ku sugan. Ku yaraan dadkaasi waxay gaadhayeen ilaa 1000 qof, kuwaasoo sugaya salaadda si ay u tukan lahaayeen. Waxaana nidhi, subxaana Allah, waxaana nidhi, bal ka warran dadkan quruxda badan leh ee nolosha xasiloonna ku jira. Alla maxaa ka wanaagsan diinta Islaamka.
Alxamdulilaah, ugu dambayn dadka hortoodii ayaan shahaadateynkii ku qabsaday. Dhammaan jirkaygoo dhanna waxaan ka dareemay deganaan iyo xasillooni. Waxaabaad moodaaba sidii qof hurdo dheer ku jiray oo laga kiciyey hurdadii.
Dhammaan dadku waxay wada sugayeen oo ay eegayeen say ula qaybsan lahaayeen farxadda walaalkoodan cusub ee diinta Islaamka soo galay. Waxaanu la yaabay dadka tiradaa leeg ee dhammaantood ku qaylinaya takbiir, Allahu akbar, Allahu akbar. Dhammaan dadkii meesha ku sugnaayoo dhan waxay u soo kala tartamayeen siday hab u siin lahaayeen oo ay ula qaybsan lahaayeen farxadda. Waxaanu yidhi, maalintaasi maalin aad u wanaagsan ayay ahayd, weligeyna ma ilaawi doono. Qaadashadaydii diinta Islaamka kadib waxaan noqday qof dabeecaddiisu aad u wanaagsanaato. Waxaaban isku beddelayba shakhsi kale, ilaa qoyskaygii mulxidka ahaa ay xitaa ogaadeen inaan noqday qof wanaagsan oo toosan. Waxaana ii sheegeen qoyskaygii markii aan qaatay diinta Islaamka kadib inay aad iiga cabsanayeen oo ay moodayeen inaan dilayo, waayo diinta waxay ka aaminsan yihiin diin argagixiso, waana waxa ay ka maqlaan telefishinada iyo joornaalada ka soo baxa waddamada galbeedka, kuwaas oo diinta Islaamka dhalan rogaya, sawir xunna ka gudbinaya. Wanaaggayga markay arkeen labadaydii waalid waxa ay ku qanceen diinta Islaamku inay tahay diinta xaqa ah. Aabbahay ayaa iga qaatay kitaabka Qur-aanka Kariimka si uu u akhristo, kadibna alxamdulilah, Ilaahay ayaa iga soo saaray mugdigii mulxidnimada iyo diinla'aanta aan ku jiray, waxaanan u soo baxay nuurka diinta Islaamka. Waalidiintayna sidaas ayay iyaguna diinta Islaamka ku qaateen. Ilaahay cidduu doono ayuu soo hadeeyaa. Haddaba daawade, waxaan kaaga tegayaa sidaas iyo ammaano Allah. Waxaana idin leeyahay qisooyinkan dadka soo islaamay waxaannu ka dhigi doonnaa taxane. La socod wanaagsan, kuna xidhnow janaalka.